Waa dhulkaagii. Suu ku yeeshay? Adiga waaba joogtaaye. 9 bilooduu ku dhashay, 9 bilood baa ku dhalatay. Hawiye Ceel Macaan iyo dekadaadii Muqdisho adigu aad lahayd oo ka talin jirtay qarniyo, isaga ayaa maamula. Hobyuu furanayaa, way waxbay ka bilaabeen Ceel Macaan dheh, Marka iyo Baraawana way rakaateeyeen. Daarood dekaduu furtaye, Hawiye dekaduu furtaye, Dirna dekaduu furtaye, dadkiina adaa u badan, dalkiina adaa u dalweyn. Say kugu qabsatay xabaddan? Adaa geesi ahe, dhaqaalana kuguma yara. Ganacsiga hoose iyo kan dhexe Soomaaliya adaa haysta, kan saraa la isku haystaa e, say sidaan kugu qabatay? Qalin iyo buug intaa qaadateen dib ma isugu noqoteen, mise miskaxdii ahayd hariin iyo laysaanaa kugu qafilan, ama eelaay iyo laysaan, dabare iyo geelidle, hawlihiyaa kugu qafilan miya oo maayafuulka 30-ka sana aa la soo dhaafi kari weyday? Maxaa ku haysta? Ma isweydiisay? Dib ma u xisaabtantay? Xaggeenna laga jiraa? War qaladkan xagguu ka socdaa? Maxaa annaga madiinatulmowt maxaa nagu kalifay? 60 sano annagoo dalka usoo halgannay, xisbiyada oo dhan aan hogaaminaynay, maxaa maantay dalka aan u hogaamin la'nahay? Wax soo saarka ugu badan annagaa lehe, war maxaa dhibkaan noo soo arkay? Why? Ma isweydiisay? May tala midaysan ma aadan yeelan weligaa, maba fadhiisanba. Waa laguu meerin jiray, ma aadan meerin. Marka ugu dhoweyd aarareedii ahayd, xilligii aarareeda ayaa xoogoo soo dhadhoweysay. Iyadiina hal Cabdibile lacag lagu soo qaaday oo shilin Soomaali ah ayaa isku kindirtay, waana laydin ogaaday daaqadda laydinka geli karo. 2 shilin haddii lagu siiyo in walaalkaa dil haye aad dhahaysid, masiirkaaga ku xaar waa ku xaaraysaa, masaajidkaaga dumi waa duminaysaa, gurigaaga dab ku qabo waa ku qabanaysaa, ololi beerahaaga, you are ready, waa lagu og yahay. Marka nimay dhahaan Maxamed Faarax Jimcaale oo la taliyaha Caydiid ahaa ayaan saaxiibo ahayn aniga, waana raggii Baydhabo ku duulay, Baydhabona ku koray. Markaasaa wixii markii la soo jebiyey wuxuu igu yidhi, "Macallinow," saaxiib baan ahayn, "macallinow," wuxuu igu yidhi, hooyadiisana ma jeerteen waay, Sacad waay. "Macallinow," wuxuu igu yidhi, "ma arkaysa Digil Mirifle hadda la sheegaayo yaa haddii arare aan ahaan lahayn si u qiraay fiiri, maba jireen," uu yidhi, wax Digil Mirifle la yidhahdo. Ninka aan qaban weyno i dhahay, waysaan qabaa, wallahi been kuuma sheegaayo, shaati guduud waayuu yidhi. Meeshaas waxaa ka aragtaa Xaabsada inay qabteen, ay dhiil la galeen, Aadan Madoobe inay qabteen, dhiil inay la galeen, saraakiisha ka hooseysa inay dhiil la galeen. Laakiin ninka aan maaraba u weynay shaati guduud u ahaa. Low isagu uusan ahaan lahayn, uu yidhi, waa la taliyaha Caydiid ya gobernatorihii gobolka Bayna Salbalaar loo magacaabay. Low waa markii lasoo jabay oo ma arkayse kadib aan ku kulannay Muqdisho, nin aad aqoon ulu ahaa. Low uu yidhi, low, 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 sabab ma taqaanaa, uu yidhi, 2 shilin lacagtay aad u jecel yihin, uu yidhi, dadkaaga way kuu sujuudayaan, uu yidhi, haddii lacag asiist way kuu sujuudayaan, wallahi sidaasuu igu dhahay. Ha, markaasaa wuxuu igu dhahay, adigu ma arkayse macnihii shaati guduud ma isu dhowdihin? Waa isu dhownahay aan dhahay. Raxaweyn waan isla nahay, Raxaweynimaan isugu dhownahay, Harinimaan macnihii isugu dhownahay. Markaasaa wuxuu yidhi, qaabkooda waa leedahay. Marka waxaan isla arbu si farsamaysa kuu khaarijiya. Marka qaabkaasaad leedahay, uu yidhi, macnihii waxbaa qabsanaysaa, wixii aad ku dhegtid waa ku dhegaysaa. Marka isku soo wada duub, soo ururi, tallaabada aad sugaysaan waxaa weeye dastuurka in lagu qoro muwaadinka saddexaad ee Soomaaliya, beeraha inaad qodaan afkiini. Hadda waxaa laga doodayay mar dhow af guri in laga dhigo. Cod ma jiro, codka wuu jiraa, malaa'igta way maqlaysaa, Ilaahay baa maqlaaya. Yacni in laga doodayey bilooyin ka hor afka mayga ah waa afguri, guryihiisa ku ekaado, yaan la keenin iskuulaadka, magaalooyinka, idaacadaha, caasimadda, macnihi gobollada yaan la keenin. Waa afkii dastuurka uu ku qornaa may iyo maxaa, may iyo maxaa ku qornaa. Waxay ka doodeen doodii markii dambe bannaankay timaaday. Nin Dir ah Oo ma arkayse macnihii dhaqanka ayuu haystaa akademiyadda la dhahay. Waa tii marka wixii ay intay soo tuureen tijaabi ay dhaheen. Afmaygu waa afguri, af Soomaali maahan. Markuu sidaa yidhi, waa tii markaasi dhangalaaso lagu dhuftay ay uga baxeen. Markaasuu yidhi waa laygu cidlay, waa laygu shirqoolay meeshaan, sidaa ulama jeedin, waad u jeedeen. Marka waxaasoo dhan way qoran yihiin, laakiin dadka aa wax u sheegaysid, dhagalaay wax maqal, dhagalaay wax maqal, dhagalaay wax maqal, wax ma maqle. He, dadkay maba dadkayga ima maqlaayaan be. Haddii siro malaayiin iyo dahab ka qaalisan aan usoo gudbino oo laysku dilaayo, dadkeennu ma maqlaayaan, annagoona shilin ka doonin. Shilin kama doonna hadda ogow. Hawiyaha iyo Daaroodka dadka u hadlaa kama liidano, boqolaal kun oo dollarna way siiyaan ganacsatadooda iyo macnihi dowladahooda, waa la fangareeyaa, xataa basaboort diblomaasiya loo gooyaa. Waa kuwii baraha bulshada, magaca dowladnimada, wax walbay ku nool yihiin. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin dadkeenna adoo intaasi qarash u bixiyey, wax usoo gudbiyey, dhagalaay wax maqal, dhagala. Waxaan aaminsanahay intaan hadda aan sheegayno haddaynan sheegi lahayn mar horaaba la qabsan lahaaba. Nin baa hadda ka hor waxaa weeye Xamar annagoo meel fadhina, biibito, biibitooyinka waa lagu qaylaa Xamar. Biibito meel cabitaan laga caba keliya aad u taqaanaa dadka qurbaha jooga, laakiin Xamar biibitooyinka qaar waxaa loo yaqaanaa in lagu mirqaamo. Xamar annagoo fadhina waagii hogaamiye kooxeedyada, biibita annagoo fadhina, markii Sheekh Shariif iyo ma arkaysa maxaakiimta ay aas-aasayeen bay ahayd, weli hogaamiye kooxeedyaa haysta. Marka maqaayad annagoo fadhina ayaa niman baabuur soo dhacay, mooryaana Habar Gidira, way soo baxeen. Baabuurkii biibitadii aan fadhinay galab waay ayay soo hor dhigteen, gaari weyn waay, qoryana way wataan. Biibitadii gudaha usoo galeen, qaadna way furteen, shaahna way dalbadeen. Shaah la dalbadaa jira oo lagu qaylo biibitada meesha la fadhiyo. Marka ma arkayse nin baan aniga kula ballansanaa, qaylaad uma tegin. Marka oday kilida ka xaara oo Isaaq ah oo maalin habeen qaad cunoo dibadda laga soo biila ayaa ay ag fadhiyey. Waxaan ka war helnay macnihii carro Ilaahay oo uumaysa. Biibitada laba albaabay lahayd, meel damboo laga baxna male, waa la dhooban yahay. Shaahiyaa daatay, dhiiggiyaa isku qasmay, wixii dhaawacmay iyo wixii dhintay, uuraana qarisay. Biibitada dadkii bannaanka jooga way kala carareen, annagii waa isku dhex daadanay. Daba jeex aa naloo qabtay, dha ilaa nimankii baabuurka soo dhacay, baabuurka bannaanka dhigtay, waa la soo bursanayey. Biibitaday ku jiraan iyagoo qoryo sita, Cabdibaliyaalaa soo weeraray. Marka meeshaasi asxaan baa laysu samaynayaa. Nimankan iyaguna xabado isay u ridaayeen waa loogu geliyey soomal. Annagii marka biibitadaan ku jirnaa, laba qolo waay wixii derbigii xabadaha shiboor. Ilahay wax iguma gaarsiin, Ilaahay amarkiisii odaygiina wax ma gaarin. Markii marka macnihii wixii ay dhammaadeen, baabuurkii la watay, mooryaantii, wixii dhintay iyo wixii dhaawacmay, biibitadii shacab wax ku yaaloobay la kala guray, dhiiggii la dhaqaayo, aa sheeke laysku keenay. Waxaa lagu yidhi, waxaan ku dhahay, adigu ma dhiman miyaa? Kii Isaaqa, Isaaq warkooda qosol waay, keliduu ka xara isaga. Wuxuu yidhi, laantaa ma ujeedaa? Laan boqor jaad la yidhahdaa jira. Laantaasi haddaanan afka ku hayeen maanta, mar horeyba nafta iga bixi lahayd uu yidhi, mar horeybaa nafta iga bixi lahayd. Haddana u malayn maayo laba casho inaan macnihi kelida ka xaari doono, naxdintii aan naxayba. Marka macnihi waxaan ula jeedaa, low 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 wararka hadda aan soo gudbinayno oo nalagu dili gaaray, nalagu shirqoolay dal iyo dibad, haddaynan soo gudbin lahayn dadkeennaasi sidaan maanta loo dardaraayo, mar horaa lagu kala bixi lahaa. Mar hore ciidamadii loo soo diri jiray, shirqoolladii, qaraxyadii aan ka digi jirnay, haddaynan ka digi lahayn, mar horaa lagu kala bixi lahaa. Ilaahana ku mahadsan. Laakiin yaa ku dhegaysanaya? Waxay dhegaystaan marka midida dhuuntoodii la saaro. Ka hor ma camal falaayaan, ka hor macnihii dareen male. Laakiin marka midida dhuunta laga saaro, hadda 2 bilood ka hor, mayd maxaa u dambey kii hadda la siday, ayaan waxaan u sheegay in dhankaasi Buurhakaba laga weerari doono Macnihii duurka Buurhakaba ku aadan Baydhabo in laga weerari doono, ujeeddadan ay tahay Baydhabo in cagmaris lagu sameeyo, Shabaab Xasan Sheekh Maxamuud uu dirayna ay tahay si loo kubaareeyo Baydhabo oo masaakiin looga dhiga, dadka ay usoo qaxaan, buushash ay u degaan, Xamar loogu kufsado. Sidaasaan sheegay. Orniyo waa riyoonaysaa la waa alifaysaa adiga. Bisha ciidda marka la gaaray beentaadii qaara xataa WhatsAppka beentaadii, maadaama aan fashilinay 17 beri ay dib u dhigeen. After 17 days, maalintii 18aad maxaa ka dhacay Baydhaba project? Tan Xasan Baydhabo lagu bedelay ma ahan. Shalay maana habeen hore ma lagu celin, maalmo ka hor ma lagu celin, isla meeshaasi ma laga soo duulin. Marka midida markii dhuunta laga saaro laxda, waxaa la yidhahdaa jeeroo shalalka la dhigo cirka ma arkayso. Marka midida waktina male. Markaasi Ingiriiska wuxuu yidhahdaa "Protection is better than cure." Ka hortagga ayaa ka wanaagsan daweynta. Ka hortagga ayaa ka wanaagsan daweynta. Macnihii marka aad xanuunsatid, kumanaan kun oo dollar intaa isku daweyn lahayd, waxaa wanaagsan ka hortagga tallaalka inaad qaadatid. Sidaasa adiga kuwa caafimaad badan, kuu khayr badan, kuu dawo badan. Marka Lafta Gareen maamulkiisi sidaasi hadduu noqday, horaana aan uga dignay, Raxweyney, maxaa talo haysaan marka? Ilaan dadku u tashadaa, ma og tahay? Wax talo aad haysaan hadda ma jira. Maxaa idin tala ah maantay? Waad u jeedaane, waa laydin qabsadaye, taladiinu maxay tahay? Nalama qabsan karo. Intay ka dhacday waxay rabta sheeg, saanaab lagugu haystaa. Qabsashada dowladnimada waa sidaan. Mar haddii codkaagii la qabsado, mar haddii macnihii calanka buluuga lagugu qabsado, tan ugu daran waayo, tan ugu daran waayo. Aawi federaalkii? Aawi federalismkii? Aawi nin walba deegaankiisii? Sibidii Caanool hadda waa la xoreeyaa la yidhi. Ma arkayse? Ma sarkaal adigu aad leedahay oo Raxaweyne ayaa hogaaminaya? Saraakiishaadii ma dhulka Hawiye ayay saraakiil ka yihiin? Ma isbaaray dhigan karaan? Ma ciidan bay ku hogaamin karaan? Maxaa adiga, ma arkayse, macnihii deegaankaagii adoo saraakiil ah, adoo ciidan ah, maxaa wiil asaagaagoo mooryaan ah oo raba inuu ku baabi'iyo, kufsado hooyadaa, walaasha, seed ugu ogolaatay? Raxweynow, seed xornimood u sheeganaysaa? Markaasaa kuwa Raxweyna waxaan arkayay dabaaldegaayoo dhahaaya 1da Luliya waa la xoroobay. Seed xor u tahay adiga? Soomaaliya oo dhan aana xor ahayn. Haddii hoos loo sii degana, adigii xornimo gaaraad u baahan tahay. Soomaali kalaa ku haysata. Cornel Shariifaa ila jooga. Cornel Shariif, maanta wacdariyaa dhacay, stuudiyaad joogtaa. Warkii aanu sheegayna wuu soo baxay. Lafta Gareen safkii buu soo galay, isagaa ugu horreeyey maantay. Mashiinkii Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo gudaheeda isagaa saartay. Tallaabada xigta ee Baydhabo uu ka samayn doono maxay tahay? Dhiig inuu daadiyo sooman marka.
Hallo.
Hallo.
May maqashaa?
Wax yar waa kugu soo celinaa, ikaadi, sug sug, wax yar waa kugu soo celinaa, wax yar waa kugu soo celinaa. Hello, asalaamu calaykum, father. How are you? Are you okay? How's your situation? Very, very good. You called me, I see it. Okay. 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 Dear Father, we are meeting tomorrow and we can discuss together. Is that okay? I'm now making live broadcasting. Is that okay for you? Okay. Tomorrow on Friday we are meeting and then we can discuss about this. No problem. I can help you. Okay? Okay, Father. Thank you. Do your chop chop. Ciao, Papa. Waayahay, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, Cornel Shariif ayaa qadka iigu jiray, raalli ahaada. Ma arkayse, waxbaan la xalinayaa. Ma arkayse, sheekadu waa hadha hadha. Marka Waxaan rajaynayaa arrintaas waa xaliyey. Corneylkaan soo qabanaynaa. Xoogaho ma og tahay familka mararka qaar dareemi kartaan. Marka insha Allahu tacaala, ma arkayse, waxaan rabaa inaan stuudiyaha Southern Media Corporation Cornel Shariif aan kusoo dhaweeyo. Cornel Shariif waa soo dhaweyn doonaa insha Allahu tacaala. Mar kale aan ku celinaa, waana ka raali garaynayaa, waxaa iga soo dhex galay private wiilkaygii. Marka Cornel Shariif, waad joogtaa sooman? Waayo, Cornel Shariif ow, Cabdicasiis Lafta Gareen, ma arkayse, doorashadii qof iyo codda ahayd diiwaangelinteeda Baydhabo maantuu ka daahfuray, isaga oo mashiinkii Xasan Sheekh Maxamuud gacanta saartay. Marka horta warkaan sheegaynay inuu dadkan gatay way soo baxdaye. Su-aasha aan rabay inaan ku weydiiyo waxay tahay in uu dhiig ku daadinayo mar haddii qorshaan uu bilaabay, shaki miyaa kaaga jira? Masiirkii Digil Mirifle xagguu aaday maantay? Bal inoo sharax.
Walla waxa weeye, kolley inuu dhiig daadanayo horaan u sheegnay. Marka
Waxyar codkaagaa naga liita, dabaylna way naga soo dhex gelaysaa, I don't know.
Ah, maya, jidaan maraye. Waxaan ku leeyahay hadda inuu dhiig daadanayo laba ma isweydiinayso.
Sax.
Waana midda loo baahan yahay. Mar horena waa dhahay, ha dhimato 100 qof, ha dhimato 50 qof, ha dhimato 80 qof, ha dhimato 1000 qof xataa, laakiin waddanka inuu xiro waa loo baahan yahay. Lanna ma dhici karto. Weligaa ma maqashay dad isxoreeyey oon dhiigga daadinin? Adduunka meel ay ka jirto malaha. Haddii la rabo in la isxoreeyo, waa inuu dhiig daataa. Laakiin bulshada hadday ka aamusto, Cabdicasiis waa bulshada aan ku eedeynayo Xamar degan ee Xasan ka aamusan. Marka waa in haddeer haddii uu Cabdicasiis isku dayo xoog inuu wax ku muquuniyo ama dad oo uu sidaa ku garaaco, marka dadka haddaysan adiga xabad tuuri karin, ay ka cabsanayaan shan qof oo Cabdicasiis iyo adeerkiisa, hadda ayagaa raalli agaya wuxuu samaynayo.
Waaya, marka diiwaangelintan oo uu isdiiwaan geliyey Lafta Gareen, bannaanka iskeenay, waxay ka dhigan tahay dhiig inuu ka dambeeyo. Marka ciddii diidda waa in seefta la mariyaa, soo ma?
Dee haa, diiwaangelinta uu sheegayo maxay tahay? Shiraaba socda isaga, maxaa diiwaangelin gelin? Shiraa loo fadhiyaa in lagu kala baxo oo arrinta meel la saaro, kadib wax laysku raaco. Hadduu hadda isdiiwaangeliya xataa oo shirka yimaado oo wax laga noqdo, muxuu samaynaa haddana? Soo kan fadhiya maanta maha shir ka furmay ee mucaaradkii waxaa isku haystaan shirkii. Haddii shirkii ay isku raacaan inuu Xasan ka tanaasulo waxaan dhan doorashooyinkan oo wado oo option la siiyo ah muddo kororsi, muxuu Cabdicasiis marka dadka dhibaato iyo dhiig iyo buuq u gelina? Marka haddii waxaan doorasho waa ka weyntahay. Marka waxa waaye gogol xaar loo gogol xaarayo. Haddii ay dhacday inay Masaarida yimaadaan, dad dhintay in loo keeno si Itoobiyaanka ula jiray, si ay Itoobiyaanka u raaceen beri. Haddii ay dhacday inay Masaarida kusoo dhiiradaan meeshaan, dad xaniyaha laga siibay in la arko. Laakiin doorasho maba qaban kara diiwaangelin iyadoo shirkan meel la saarin. Haddii Soomaalida ku kala baxdana oo laisku dilana doorashadan ay isla fahmi waayeen samata bixinta.
Marka Masaarida inay macnihii dadkan ay qabsato oo Hawiye ay wataan si loo qabsado dadkan oo Itoobiyaanka aanay garab siinin ayaa laga sii shaqaynayaa ayaa leedaha hadda waxaan.
Exactly, meeshii ula socdo waa meeshaas, lanna doorasho maba jirto. Doorasho hadday jiri lahayd shir ma dhici lahayn bo. Doorasho horta shirkan ha dhamaado. Samata bixintan la sheegayo iyo madaxweynaha oo maanta fadhiya Axmedoobo oo Zoom xalay kula hadlay nimankan samata bixinta oo shuruudiisa soo dhiibtay, oo horta wixii meel hala saaro, wax meel laisla meel dhigo. Maxaa waa maxay diiwaangelinta oo sameey? Diiwaangelinta oo Cabdicasiis waxa waaye dil inuu ku sameeyo dadkan, inuu xagjir ku sameeyo dadkan, inuu daciif ka dhigo, inuu hubka ka dhigo, si haddii ay dhacdo Masaarida inay yimaadaan dad aan faramaran u yimaadaan oo Itoobiyaanka garab siininba.
Waaye.
Laakiin doorasho ma aha sheekada.
Waaye.
Sheekada doorasho ma aha. Doorasho maba lagama hadli karo.
Cornel Shariif, su-aal aan ku weydiiyey. Lafta Gareen markii xisbiga Xasan uu ku biiray ee dhalinyaru u yeeray, wuxuu yidhi buuq ha la iga yareeyo, 2 bil ama 3 bil ha la isiiyo, waa ka boodi rabaa tareenkan. Waddadan waddo tareen looga boodaayo ma u eg yahay?
Maya, wadadan wadada burburin waaye, wadada burburin oo qoomiyad dhan waaye wadada oo wado ninkan. Haddii qoomiyadan uu yac iska dhihi waayena, ninkan waa burburina. Burburintaasna macnaheeda waxaa wadanka in la qabso, yaa inay Hawiye qabsadaan oo si oo gogol xaaro, yaa inay Masaarida hadday dagaalkan kusoo dhidadaan oo gogol xaar loo sameeyo ay qabsadaan. Labadaas option oo Cabdicasiis ka shaqayn waayo. Laakiin doorasho wax la dhahay iyo diiwaangelin waa iska balaa balaa, wax ka jira ma laha. Waxaas diiwaangelin iyo doorasho wax ka jira ma laha, lanna doorasho ma ku dhawaaqi karo ilaa uu shirkan meel ka koro.
Waay.
Haddii shirkan lagu galaboodo oo hadday isku fahmi waayena.
Lafta Gareen marka macnihi maalintaan fashilinay ilaa iyo hadda wuxuu la dhuudhuumanayey, maanta bannaankay taallaa, soomaan? Ilaan dad baa difaacayoo lahaa ninkaan waa ku degdegaysaan.
Hadda banaanka iskeenay.
No, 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 no. Lafta Garan wuxuu u bareersan yahay walaa doorasho maaha walaa hum yaxsanuun. Lafta Garan wuxuu u bareeray inuu qowmiyadiisa u duleeyay Hawiye iyo Masaarida soo socota, laana doorasho maba ka hadli karan xilligan xaadirka ah. Waayo wuxuu aga hadli karanaa waxay tahay in shirkan horta meel u dhaco, in wax laysku raaco, in midda loo kordhiyo ama meesha lagu kala boodo, laisdilo xabad. Markaa Jamhuuriyadda inaa dhamaatayba keligiis xabadda ma ku soconaysa. Soomaaliya ina xabad ka qaylinaysa oo Muqdisho ka bilaabanaysa. Laakiin wax laftigeena ku dhaqaaqoy waa burburin qowmiyad. Wax kale ujeedadiisa sax maaha. Waxaan u sahlinayaa dariiqa u xaaroyaa yaa Masaari yaa Hawiye. Masaari iyo Hawiyena waa isku lamaanan yihiin, khaasatan Habar Gidir, khaasatan Ceer, weliba Habar Gidir dhan ma dhihi karo.
Waay, 20 sano anoo jiraan isbaara diiday, 50 sano wallaahi ma ogoli.
Waxaas sheekay ahayd, waxaas waa iska sheeko waxay ahayd.
Jikada Jika nin jikadiisa ku jira macnihii annagu mas-uul nooma noqonayo. Nin Koonfur Galbeed u shaqeeyo ayaan macnihi wax ka dhiganaynaa. Hadalkaasi xaguu maray? Isaga hadda jikadiisa kuma jiro.
Ha soo xisay ka ahayd, ma aqaan haddii hadalkaas hadal fiican uu ahay, laakiin haddii odayga wax kale lagu sameeyey ma sheegi karo, waayo waa dhammaatayba ninkii.
Waxa kale ee lagu samayn karaa aad is leedahay maxay tahay?
Ninkan inuu sida Xasan yahay oo siduu sheegay Xidig muxuu ahaa in madaxweynihii oo madaxweynaha ahaynba oo nala soo sameeyey waxa la yidhaha maxay ahaydeen?
Artificial intelligence.
AI Ma la dhahaa? Waa kaas in nala keenay oo ninkaana qayb ka yahay, lan ma aha Cabdicasiiska aan naqaanin ninkaas sidaan samaynayo, ma aha Cabdicasiiskii raganimada ku jirta, ma aha Cabdicasiiskii dhahay shabaabkii markii koowaad ay soo weerareen waa nala tijaabiyey, xooggiina waa la arkay, dadkiisa karninaad. Maanta wuxuu ku shaqaynaya inuu ugu gol xaaray inay dadkiisa la gumaysto, yaana gumaysanaya qoomi qabiil, hal qabiil kale, qoomiyad lama dhigi kara, hal qabiil kale inuu meesha ugu gol xaaro ama ay yimaadaan nimankan baahan ee Masaarida ay meesha riftaan. Lanna doorasho maba ka hadli karaba. Doorasho waxay dhammaanaysaa markii wax laisla meel dhigo, waxay ay dowga lagu dhaqaaqi lahaa ay isla meel dhigaan samata bixintan iyo waxaan markay isla meel dhigaan arrintan ee laisla ogolaado nooca ay noqon doonto doorashadan in Xasan la siiyo. Xasan inkastoo doorasho rabin oo muddo kororsi ku raadsan oo shirarkan dhan Xasankaa doorasho rabin, asi doorashada ku degdegayo maxay tahay? Xasan ba doorasho ma rabo, walaa mid fan walaa mid qof iyo code. Xasan muddo kororsi oo rabaa inuu dadka hadhow madax ka wada siiyo, muddo kororsigaas askar ku samaysto, dad sii dilo. Marka waxaa ninkan waxa waaye gogol xaar uu samaynayo Xasan. Hadduu muddo kororsiga helo oo dadkiisa baalaha ka shifo, asaa la adeegsanaya, asaa loo adeegsanaya dadkiisa. Waxaan dhan uu sameynaya Cabdicasiis waxa waaye inuu dadkiisa qowmiyadiisa daciif ka dhigo, dulli ka dhigo, ayagoo sahlan loo yimaado laiska qabsado siikii hore dhacaysa oo kale. Ansaare ha la soo kaashato ama ha yimaadaan, laakiin in dadkan inta daacadda ah inay Ethiopian la xiriirinba hadhow hadday Masaari noqon, haddii Masaari noqon waysana inay Hawiye si caadiya u galaan meeshooda ay qabsadaan dhulkooda, waxay rabaa ka samaystaan. Waa kan Turkiga markii dhaqaajiyey oo sahmiyey badahii meesha ku jira, dhaqaalaha dhan ay Mayland ugu weyntahay, meesha dhaqaalaha uu ka bilaabi doono. Marka meeshaan waxa waaye geo economic, waa geo economic ya waxa waaye asagaa laga samaysan inuu ka tuugsado dhulkiisa, maskiinka noqdo, magan Allah dhulkiisa ka yeero, khayraadkiisa indhihiisa
Waaya, dadkan tirada badan marka maxay noqonayaan haddii siyaasaddan Lafta Gareen uu ku socdo oo jika ku jirista? Ma dadka kale dekeday leeyihiin, masiirkooda macnihii way tashadeen. Dekada ma u furmi karaan dadka Digil iyo Mirifle haddii Lafta Gareen Xasan uu u shaqaynayo oo Hawiye uu u shaqaynayo, ma kula tahay?
Waa ka tuugsanayeen dekadahooda. Watan ay haysata reer Berbere maaha. Reer Berbere dekadooda waa loo dhisay, waa loo sameeyey, laakiin xamaaligii inta badan ka shaqeeya waa Ethiopian iyo Oromo oo la keensaday. Ayaga yaa ka yaaban maanta oo DP World waxaan madaxa ahayn oo ka lacagaysan. Marka dhibaatada meeshan taalla waxay tahay reer Mayland ma ogolaadeen inay dhowr qof ka dhimato oo Lafta Garan iska hor leexiyaan oo nin soo saartaan malaaqyadooda, culimmadooda, waxgaradkooda, siyaasiyiintooda, dadka dhiigga leh. Haddii aan dhiig la daadinin meesha ma lagu xoroobayo. Weligeedna adduunka meelay ka dhacday malaha. Haddii aad rabto xornimo waa inaad ku bareertaa inaad ama lagu dilo ama wax dishaa. Waa inaan ahayn weligaa wax ma keenaysid, weligaa dullayaa ku jiraysaa, waa isduleynaysaa nafta. Haddaad ag dhigi waashay wax kasta qiimay leeyihin. Qiimaha waddankaasna waxa waaye in dhowr qof ay dhimataa, dhowr dhalinyar dhimataa, laga takhalusaa ninkan iyo waxa wado iyo gruubkiisa ay ayaga meesha ka cararaan. Intay cararsiin lahaayeen intaasoo milyan ay gumayn lahaayeen, waa in ayaga laga cararsiiya intay goori goorta.
Waaya, Su-aal marka haddaan ku weydiiyo adiga, ma arkaysa Cornel Shariif ah, maxaad is leedahay Digil iyo Mirifle masiirkiisa uu ku dambayn doonaa? Sideena dhiiqadan ay uga bixi karaan?
War dhiiqadaan wax kale ma ay ka bixi karaan, waa in nafta diidaan. Hadday diidaan waxay ku dambaynayaan maskiin waddankiisa ka tuugsanayo.
Yay diidayaan? Maxay diidayaan? Yay diidayaan? Maxay diidayaan?
Ya.
Yay diidayaan? Maxay diidayaan?
Cabdicasiis iyo waxa waday diidayaan, asagay diidayaan, waxa waday diidayaan oo nafta ag dhigayaan. Waynan ahayn waxay noqonayaan dad ayaga ku tuugsado dhulkooda, magan allahay dhulkooda ka dhahayaan, dhul kale ma hayaan.
Waay, markay diidayeen say u diidi karaan?
Xabad, xabad, waan waa laga nooga ninkan, war waa laga nooga, waa soo taagan yahay, waa ku soconaya xabad.
Marka waa inuu cabsadaa, xal kale ma leh, ilaan si kastaa wax loogu sheegay.
Exact.
Inuu cabsado maana xal kale ma jiro. Marka ninkan waa inuu cabsadaa.
Cabsi maahan, in la siibo asagoo dhanba, isagoo dhan in la siibo. Hadday kaashan karaa Ethoobiyaanka, sirdoonka Ethoobiyaanka kaashan karaa sidii loo siibi lahay. Hadday ka macda, hadday ka macdaya ragga tooriyiinta ah ama kacdoonka gali kara sirdoonka Itoobiyaanka inay kaashadaan oo dhowr nin oo Itoobiyaan loo soo diro, Cabdicasiis naftiisa meesha lagu cuno, qasriga ay ugu soo gali karaan Itoobiyaanka. Itoobiyaankana ha ka dambeeyaan oo Itoobiyaanka ha saartaan inay ayaga raalli ka yihiin. Intay ku tuugsan lahay waddankooda oo berina masaari laga dulkeeni lahay, naagahooda la kufsan lahay, carabtan iman lahayeen. Hadday dhowdaa, hadday talada waxay joogtaa, hadday joogtaa.
Marka masaarida imaanshaheeda waxaa ka daran soomaan kuwa hoos guuraya oo mooryaantii dadkan dhacaya ah.
Ha kor waa xanuun badan tahay, waa kuu sheegay, waxa waaye dhibaatada walaalkaa kuu geysto waxay ka xanuun badan tahay dhibaatada in ajnabi kuu geysto. Ileen walaalkaa kaama go'o, laakiin ninka ajnabiga waa iloobi kartaa, waa la dagaalami kartaa, waa isdili kartiin, laakiin walaalkaa dhibaato ku geysto xabad inaa u qaadid waa kugu adkaanaysaa ama ku dhufay. Laakiin intuusan dhibaatada kugu geysanin inaad ka hortagtid waayo, aad ogaataa meesha kusoo soco, stop dhahdaa, walaalkii intaan nooga ekaato, waxay iga baahan tahay qaal, waxa aan kaa baahannahay qaadinta. Marka hadda haddii aysan kaashanin sirdoonka Itoobiyaanka, Itoobiyaankana afgeejiganaado waxa uu wada Cabdicasiis inay tahay isaga in loo soo socdo, inay arrinta ka fog tahay arrintan doorasho iyo waxaan doorasho maba jirto wax la dhahayo, lan maba masiirka doorasho weli ma la goyn, shiraa ka socdaba, mashiinaan qaadanaa iyo diiwaan gelinaan subna, waxaas wax ma ka jiraan oo waa isbedeli karta. Haddii isbedesho waxuu samaynaa hadda hadduu dhaho Xasan Sheekh aniga waa ka tanaasuli doorasho, waa codka dastuurkii waa ka noqdo, wax kasta waa ka noqdo, diiwaangelinta oo suubi maxay noqonaysaa? Hal bacad lagu sale noqonaysaa oo meeshay ka bilaabanaysaa. War laba shay loo maanteed ha samaysto, intay goori goortahay habooda, maya maya, hala siiba asaga. Haddaan asaga la siibin wallahi cudurkan waa faafa. Ciidan oo sii samaysanaya, ciidankan taliisho oo samaystane waa kusii soconaya. Marka hadda huway haystaan reer Mayland, hadda dhalinyarada huway haystaan, laakiin maalintii hubkaas laga dhigay khalaas khalaas.
Waay, laakiin Lafta Gareen haddii laga soo horjeesto shacabka, macnihii uu arkay in qof kale uu kaga dambaynaayo, ma moodaa in sida Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fakarayo oo kale uu samaynayo oo Shabaab uu u dhibayo Baydhabo?
Yadda waa batan aan leeyaha laga hortagay intuusan u dhiibinba, si qaboob ha loo siiba asaga, lan diyaar waa scenaariyahaas aad sheegaysa, waa diyaar scenaariga, scenaariyahaas diyaar waayo, lan shabaabka ayagaa dowladda ay Mahad Salaad, Fiqi, Robo, waxa dhan ayagaa dowladdii ku jiraba, lix senior oo wasiira ugu jirta, plus wixii xildhibaan baarlamaanka, plus wixii gudaha lagu abuuray xukuumada gudaha ay dhex yaalla. Marka taas scenaariyahaas waa iska diyaar, laakiin scenaariyahaas intuusan
Laakiin Lafta Gareen ma hadduu leeyahay Qoorqoorba doorasho galay maanta, anna waa gelayaa, ka waran taa iyadaa? Marka Qoorqoor ma loo barbar dhigi karaa Digil iyo Mirifle? Qoorqoor sow nin Hawiyaa maahan? Madaxweynahana sow nin Hawiyaa maahan?
Hade waaba kusto isku shaqo ma aha asiga Qoorqoor. Isaga waa ninka furaha ah, waa ninka furaha ah, waayo Daarood meelay dhinacay ka tashteen, Hawiyena dhinacay ka tashteen. Adi qoomiyad kalaa tahay aan Daaroodna ahayn Hawiyana, tashigaada waa gooni, adi tashigaada waa mid kale, gorgortankaaga waa wax kale. Adiga maanta adduunka o dhan waxay ku ogol yihiin inaad madaxweyne noqoto oo jamhuuriyadda federaalka madaxweyne u noqoto. Maxaa isku liidaysaa marka? Maxaa kaa galay Hawiye tooshadooda? Ha raacin xataa Daarood, laakiin adiga ayam Raxweyn dheh, ya Digil iyo Miriflaan ahay dheh. Marka ninkii imaanayo hadda intay goori goorta Cabdicasiis laga gaara, Cabdicasiis waa fool xun yahay, Cabdicasiis waa fool xun yahay. Cabdicasiis inuu wax duleeyo rabaa, asaa is duleeyey, dadka dhan waxuu rabaa inay dulle asagoo kale noqdaan.
Waay, laakiin maanta markuu isu soo bandhigayay meel yar oo owdan safka uu ku jiray, sababta macnihii wejigiisii Uu u naxsanaa maxay tahay? Body languagekiisi, inta fiiri, inta fiiri, sidii gabar wicil waddo oo kale, uur wicila leh oo kale, oo gabdho kale ay iska fiirinayso camal.
Dambiil
Sababta maxay tahay naxdinta ka muuqata?
nin Laba qof oo waxa waaye inay feejignaan ku jiraan. Waa nin sirdoon ka shaqeeya. Waxaana loo bari jiray inaan hore iyo gadaal iska fiirin, mar walba dhinacyada inaan ka shaqeyno aan fiirin. Iyo tuuga, ninka dambiilaha mar kasta waa feejigan yahay, ilan dadoo dambi ka galayo. Okay, inta may kaaga imaanay, inta may kaaga imaanay, inta may kaaga imaanay, cabsiyaa ku jirta markasta. Laakiin nin nadiif ah ma cabsanaayo. Ninka nadiif ah siduu loo socona. Laakiin markay cabsi jirto oo isleeyahay inta maa miina la dhigay, ninka dhinaciisa joogo ka cabsanaa. Yaa dilay Caydiid? Ninka dhinaciisa joogaa dilay. Raabeen yaa dilay? Ninka dhinaciisa joogaa dilay. Madaxda adduunka dhan haddaa fiiris, Cabdirashiid Caan Ismaalka yaa dilay? Nin lasoo geliyay oo dhinaciisa joogaa dilay. Taas waa cabsida waxa keenaysa. Asoo dambiile ahna dilay. Kennedy yaa dilay? Dadkii asoo ugu dhawaayaa dilay. Saadaad yaa dilay? Dadkii oo wax soo bandhigayaa dilay. Meesha meel aan laga filnayn in lagu dilo. Marka feejignaanay ku jiraan dadka dambiyada gala. Mar kasta waa feejigan, dhinaca afarta dhinacay markaas ka shaqeeyaan. Cabsiyaa ku jirta markaas. Marmarka qaarkiisaa dhacaysa cuntada naagtiisa soo dhigtay inuu ka shaqeeya xataa.
Waay, ugu dambayntii marka, Cornel Shariifow, adigu marka aragtidaada sinaariyahan muxuu ku dhammaan doonaa?
Haddaan dhiig la daadinin, dulliga ku dhamaanaa. Haddaan la ogolaanin naf inay go'do, dulliga ku dhamaanaa. Oo dhulkiina qaxooti ku noqonaysiin, dhulkiina ku tuugsanaysiin, dhulkiina idinku talanayo Mahad Salaad, Mahad Karatey, Fikhi, waxaasoo dhan idin talanayo. Dinoba tii ay kharse noqonayso Madiinatul Mowt, maxaa la dhihi jiray, tii Salbalaar iyo waxaasa. Marka Raxweyna la hadlaa, Raxweynow, raganiman iska raadiya, waa xashi caseyd Cali Mahdi maamahadiisa qaata, qorigeena cad waa la soo baxnay dhaha. Hadduu ka cabsan waayo Cabdicasiis Lafta Gareen, waa idin gumaynaa, waa idin gumaynaa, gabdhihiina la kufsanaa, waa nilagu fataalaa. Haddii Carab niilisii kor keenina, tii keenaan tan kale ka daranay noqonaysaa. Taasaa idinkusii darnaanaysa weliba inay waxayna cunaan gabdhaha oo qurxanaa lala baashaala.
Waay. Waay, laakiin ma arkaysa, ma moodaa Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu Lafta Gareen dadka u sheegayaa Xasan Sheekh Maxamuud waa ka boodi doonaa doontiisii? Taasi macnihii say kula muuqataa?
Caawi booda, inta laga boodaas badayba lagu dhex jiraa, badooyintay ku jirtaa doonta badda hoosteeda quustay, goorma booda? Meel kasoo booda ma taqaano.
Laakiin isagu Isagu wuxuu leeyahay kuma faraxsani, waa ka xumahay, laakiin si aan uga dhex baxaan la ahay dhiiqadan, marka waa ka boodayaa e waa jilayaa ee ma arkaysa ila jila Raxweyney, saasuu leeyahy.
Waa beentiis, waa beentiis, waa beentiis, Waa beentiis, waa beentiis, xataa yamuut beenlowga. Nin raganimo ku jirta ma u ikaba shaksiyan markaa fiirso, raganimadaas nin leh maaba aha. Waa nin dhintay ninkaan, mar hore dhintay, iska qabtaa.
Waay, waxaan marka maxaa ku kalifay baad is leedahay haddii aad waxyar u iftiimisid shacabka?
Ma aqaan waxaa ku kalifay inuu hunguri yahay, inay hanti tahay, in fara laga hayo, in hindidii loo isticmaalo naasaha dheeraha ay sheegi jirto ay wax u qaseen inuu wax
Hindida loo isticmaalay maxaad ula jeedaa? Sixir miyaad ula jeedaa?
Haa, hindi iyo Nigeriana jooga meesha bila Soomaaliya. Ummadda dhan Soomaaliya ka maqanaa shirka soo hartay.
Okay, aniga Lafta Gareen hadda kahor waxaan dhahay marka madaxda Damajadiid ay ku yimaadaan, macnihii sidii naag macnihii la qabo oo kale habta asiinaysa jooji aan ku dhahay.
Waaba kaas, wax kasta ka fil dadkaas. Waa dhici karta waxaasna in lagu sameeyaa dhici karta.
Waay, ninka Villa Soomaaliya seexday ee ma arkaysa macnihii isagana loo dhaarsan yahay, musqusha ugu yaraan sow kamarad looguma xiri karo?
Filan laga suubiyaa dhici karto. Eber waa eber eber waa.
Ilaan bani aadan aan nahay, musqulaa isticmaalayna.
Warjiifkaa loogu xiri karaa, gabdhaa loo soo diri karaa, wax kastaa loogu xiri karaa asoo qaawna. Haddii la rabona CIA la geysto asaa lagu tusay wax laga soo sida Imaaraadka.
Ama waxaad is leedahay qaadka nafsadiisa loo soo dhex maray?
Isaga naftiisaaba wax lagu sameeyey haddii la rabo, siday u isticmaaleen in la daroogeeyey oo asoo qaaban naftiisa oo soo la farxumaynayo la sameeyey, waa laga yaabaa inay dhacdo. Waayo Israa'iil iyo Maraykanka kulli waxa iyo maxay ahayd Imaaraadka kulli waxaasay isticmaalaan in cunto lagu siiyo, lagu seexiyo adoo daroogaadka oo waana taagan tahay maskaxda mariida marka laga sii siibo oo lagu burburasho. Waxyaalo badanaa dhici karta. Marka Cabdicasiis ama ha ka cararo ama ha la cararsiiyo, labadaas. Booditaanka keliya uu suubi karo waxa waaye inuu diyaaradda raaco, magangeliyo Yurubtaas iyo Turkiga ka weydiiso oo dadkiisa dhan maca salaam isxureeya, ama isaga carriga xoreeya.
Waay, laakiin hantina ma laga yaabaa marka midaan inay ku kaliftay hanti?
Hanti waa sahlan tahay, hanti waa sahlan tahay. Hanti wuxuu ka sabri kara oo ka badan samayn kara waayo.
Waddankiisa hadduu run qabo, waddankiisa ka hanti badan, hantida laga qaadan kara hal sano wax laga qaato bilyanisa waddankaaga yaalla, petroolka baraaba keliya kaa badan iyo beeraha. Hanti waa ka sabri karaya qofka.
Waay, ma laga yaabaa marka haddana adeerkiisii in loo soo maray, bacdama adeerkiisii Xasan isagoo uu xabadeeyey haddana 8 saaxiibinimo jilbaha uu qabsaday, uu yidhi iga raalli ahaw, oo taliyaha asluubta u dhiibay. Marka adeerkiisii in loo soo maray ma dhici karaysaa? Saraakiisha hadda meesha jooga oo dhan adeerkiisay ka amar qaataan inta badan.
Waxaas waa war. Waxaas waa war. Adeerkiisa naftiisa far laga hayo, adeerka naftiisa la fursaday haddii waxaas waa war iska war waayo. Waxaas oo dhan faraa la iska hayaa meeshaan, adeerkiisana wuxuu yahay
Korneel Shariif, waxoogoo macni dabayshaa kugu badan waxyar. Ugu dambayntii, annagu waxaan ognahay haddaan nahay SMC in Lafta Gareen cod laga haayo, annagaa og.
Waa dhamaatay marka.
Marka cod haddii laga hayo, wax kale oo muuqaalana way annaga muuqaal kuma dhaaran karno, laakiin cod in laga haayo waa ku dhaaran karnaa Lafta Gareen cod sir ah.
Maya, muuqaal Anaa kuu sheegaa, muuqaal inuu jira ana hadda ku garantayna, muuqaal inuu jira weliba naftiisa loo dhacay Lafta Garan, xataa taliishub naftooda loo dhacay ama caruurtooda loo dhacay ama xaasaskooda loo dhacay. Wax weynaa laga hayo, wax laga hayo wax yar maaha.
Marka waxaad leedahay qof caadiya sidaan ma noqon karo oo hogaamiye ah.
No, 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 no. Hanti horta meesha ka saara, hanti meesha ka saara, hanti wax laga oo ku sabri karay, wax ka badan oo heli kara. Laakiin waxaa jira iskaandalooyin waaweyn oo laga duubay ouna u qoolan yahay, laakiin inuu ka carara waddanka loo qaatay. Dadka qaarkiis waa isdilaan ba, madaxda qaarkood markii waxaas lagu sameeyo waday isku dhuftaan, laakiin iyo isdilin.
Waayo, laakiin Cabdicasiis Lafta Gareen arrintan markay soo baxday muxuu la qayrmay? Wuu qayrmay, wuu isbedelay, isagii oo dhan si kaluu noqday, wuu madoobaaday, yacni qofkii hadalkiisii Ma adka yah.
Laba shay waaye. Laba le waay: in karaamadiisa oo wax laga duubtay iyo inuu hindida ay sheegaysa oo Villa Soomaaliya jooga meesha jiifay ay wax u qoseen. Labadaas shay le waay.
Hindi way joogtaa naasooda maale ee aan ku weydiiye, ma dowlad dhan ayaa sixir lagu qallibi karaa?
Bes kuwaas Waa badan yihiin, dowlado badanaa isticmaala, carabtaan dhanaa isticmaasha. Maxaa umalaynaysaa? Khaliijkaan dhanaa isticmaalaan, shucubtay u isticmaalaan. Shucub shibadha haddii aragti waa dhamaatay. Yahuuddaa isticmaasha ugu badan, Marokaankaa ka daran. Yahuudda dhan maxay ku joogtaa meesha? Shacabka Yahuudda dhan maxay u sixran yihiin? Waxaan aaga hadli kara dadka. Nabi Muuse maxaa loogu soo diray Bani Israa'iil oo sixirka loo baabi'iyey? Nabi Muuse muxuu la yimid? Mucjiso sixir, asaxarad kullahaa ay u sujuudeen, sixirka inuu baabi'iyo Nabi Muuse waaya. Bani Israa'iil ilaa maanta sixir isticmaasha, ayagaa isixra dhexdooda, madaxda Bani Israa'iil ayagaa isixra. Sixirka waa laga koobiyey Bani Israa'iil, wax kasta laga koobiyey. Sixir ha dhihin, dowladda muuqaala ha dhihin, wax walba Bani Israa'iil ay ka timid. Adi muwaalantahay, adi sixirkiisa wax sahlan maa umalaynaysaa adi?
Waay.
Nabi dhanaa loo soo diray sixirkaas inuu
Marka Cabdicasiis Lafta Gareen hadda ma arkayse, ama waxaad leedahay wuu sixran yahay ama waxaad leedahay siraa laga hayaa?
Bes, labadaas oo weliba maqal iyo muuqaal.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ah Corneyl Shariif oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayo. Corneylku waan u mahadnaqaynaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo.